War degdeg ah, daawadayaal: Iiraan ayaa hadda u hanjabtay Israel, islamarkaana waxa ay sheegtay in ay dhammaan weerari doonto safaaradaheeda markaasi ku yaala caalamka. Hanjabaad culus ayay dirtay. Maraykanka dhankiisu waa hanjabayaa. Ergeygii markaasi Iiraan u fadhiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayuu hadallo jees jeesa ku yiri. Waa kuusoo gudbin doonaa, daawade, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dhulka markaasi Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay oo gubanaysa, islamarkaana gantaalo culus ay ku garaacayso Iiraan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahan oo markaasi faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada, muuqaalkana meel sare gaarsii. Aynu ku bilowno. Iyadoo xiisada markaasi u dhaxaysa Israel iyo Iiraan ay kasii darayso, islamarkaana haatan meel culus ay gaartay, ayaa waxaa taliyaha markaasi ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Iiraan waxa uu sheegay in dhammaan ay weerari doonaan safaaradaha caalamka ee markaasi Israel ay ku leedahay caalamka haddii ay isku daydo in ay weerarto safaaradda Lubnaan ee Iiraan, markaasi safaaradda Iiraan ee ku taala Lubnaan, islamarkaana ay weerari doonaan safaarad kasta oo Israel ay ku leedahay caalamka ayna tahay bartilmaameed. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid kasii daraysa, iyadoona marba mar ka dambeysa uu dagaalku sii xumaanayo, islamarkaana sii qaraaraanayo, labada dhinacna ay haatan isweydaarsanayaan hadallo aada u culus ama hadallo markaasi xanaf leh. Sidoo kale waxa ay isweydaarsanayaan hubka kiisa culus, gantaalo iyo diyaaradaha markaasi qumaatiga u kaca loo yaqaano drones-ka ayaa lagu garaacaya magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Tehraan iyo Tel Aviv. Magaalooyinkaasi dhismayaal badan ayaa dumay oo dhulka la sinmay, dad badanna waa ay ku dhinteen. Xaaladda Bariga Dhexe waa mid qasan. Khaliijka ayaa iyagana si gaar ah loo duqeeyey. Meelaha sida gaarka ah loo duqeeyey oo haatan ilaa iminka gubanaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Kuwait iyo markaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay ayaa gubanaysa. Waxa ay labada dhinacba doonayaan in uu dalalka markaasi Khaliijka dagaalku ku faafo. Maraykanka ayaa gebi ahaanba ka siibtay difaacii uu u sheegi jiray dalalka markaasi ku yaala Khaliijka, islamarkaana sidan aad arki kartaan ay u gubanayaan dalalka markaasi ku yaala Khaliijka ee Imaaraadka Carabta, Lubnaan, Baxrayn iyo dalal kale oo ka mid yahay Sacuudiga ayaa halkaasi ku gubanaya, islamarkaasina bartilmaameedyo ayay weerartay Iiraan. Sidoo kale waxa ay Iiraan sheegtay maraakiibta markaasi Maraykanka ee mara adduunka in ay iyaguna yihiin bartilmaameed, meel kastana ay ka difaaci doonto. Xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa. Waxa ay sheegtay in dhammaan safaaradaha Maraykanka ee ku yaala adduunka ay sidoo kale weerari doonto. Meelaha laga cabsi qabo in ay weerarto waxaa ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana ay ku yaaleen safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale talis ciidanna uu ku leeyahay Maraykanku, gaar ahaan Baledogle ayaa markaasi Maraykanka ku yaala. Waa laga cabsi qabaa, safaaradna sidoo kale Maraykanku waa ku leeyihiin. Haatan waxaa dalalka ay Iiraan weerarayso kamid ah Turkiga oo markaasi ay gantaalla ku garaacday, iyadoo markaasi Maraykanka u socota, safaarad uu kuleeyahana doonaysa in ay bartilmaameed ka dhigato. Balse gantaaladaas ay garaacaysay waxaa qabtay markaasi difaaca markaasi cirka ee Turkiga ayaa qabtay, waxa markaasi khasaarahana kama aysan dhalaan. Xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa. Dalalka markaasi Khaliijka ayaa ka mid ah dalalka markaasi dhibaatada badan wajahaya, sidoo kalena ay soo gaartay burburka hantiyadeed, iyadoona magaalada Dubay oo ay ku yaaleen dhismayaal badan, islamarkaasina in muddo ah Imaaraadka Carabtu uu markaasi dhisayay, islamarkaasina oo dalalka markaasi adduunka, gaar ahaan dalalka Afrika, dhibaato uga maleegayay, dhulka lala simay, islamarkaasina inta badan dhismayaalkii ugu sarreeyey, ayraboorada iyo markaasi dhismayaal kaleba ay burbureen, dhibaato culusna ay ku noqotay Imaaraadka Carabta, iyadoona uu afkii juuqda gebay oo uusan haatan hadlin, dhibaato culusna oo ku wajahayo markaasi Iiraanna ay si aan kala joogsi lahayn u duqeynayso. Dhankiisa ergeyga markaasi Qaramada Midoobay u fadhiya Maraykanka, Goob markaasi Qaramada Midoobay oo looga arrinsanayay xaaladda cakiran ayuu si jees jees ah markaasi ula hadlay ergeyga u fadhiya Iiraan Qaramada Midoobay, isagoona markaasi ku sheegay in uu magangelyo soo weydiisan doono, xaaladuna aysan sidaasi sii ahaahayn, islamarkaana ay kasii dari karto, maadaama uu sheegay in ay soo afjarayaan Iiraan. Balse Iiraan dhankeedu waa isdifaacaysaa, waxa cabsiyana kama ay muuqato, gantaalada kuwooda culus ayayna ku garaacaysa. Sidoo kale dalalka kala go'ay waxaa kamid ah Spain iyo Maraykanka. Xiisad culus ayaa ka qaraxday, waxaana Maraykanku sheegayaa in uu ganacsiga ka jara doono Spain, balse Spain uma hitin, NATO ayaana difaacaysa. Waxayna sheegeen in Maraykanku wixii uu samay karo uu sameeyo, balse aysan dhici doonin in marnaba uu Iiraan ka weeraro markaasi Spain, islamarkaasina uu halkaasi weerar uga ekeeyo, ayna difaacu yihiin Iiraan, dalkeedana aan laga weerari karin, markaasi dalkoodana uusan Maraykanku ka weerari karin Iiraan. Xaaladda ayaa u muuqataa Maraykanku waa uu hanjabayaa, Donald Trump ayaana iska qayliyaya, isagoo markaasi ku hanjabaya in uu la dagaalami doonto cid kastoo ka hor timaada danaha Maraykanka. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe waa idiin soo gudbi doonaa.
Yesterday, I spoke to you about the situation in the Gulf and explained that the United Kingdom was not involved in the strikes on Iran. That remains the case. Over the last 2 days, Iran has launched sustained attacks across the region at countries who did not attack them. They've hit airports and hotels where British citizens are staying. This is clearly a dangerous situation. We have at least 200,000 British citizens in the region, residents, families on holiday, and those in transit. I ask all our people in the region to please register your presence and follow Foreign Office travel advice. I know this is a deeply worrying time, and we will continue to do all we can to support you. Our armed forces, who are located across the region, are also being put at risk by Iran's actions. Yesterday, Iran hit a military base in Bahrain, narrowly missing British personnel. The death of the Supreme Leader will not stop Iran from launching these strikes. Their approach is becoming even more reckless and more dangerous to civilians. Our decision that the UK would not be involved with the strikes on Iran was deliberate, not least because we believe that the best way forward for the region and for the world is a negotiated settlement, one in which Iran agrees to give up any aspirations to develop a nuclear weapon. But Iran is striking British interests nonetheless and putting British people at huge risk, along with our allies across the region. That is the situation we face today. Our partners in the Gulf have asked us to do more to defend them, and it is my duty to protect British lives. We have British jets in the air as part of coordinated defensive operations, which have already successfully intercepted Iranian strikes. But the only way to stop the threat is to destroy the missiles at source, in their storage depots, or the launchers which are used to fire the missiles. The United States has requested permission to use British bases for that specific and limited defensive purpose. We have taken the decision to accept this request to prevent Iran firing missiles across the region, killing innocent civilians, putting British lives at risk, and hitting countries that have not been involved.
The basis of our decision is the collective self-defense of long-standing friends and allies and protecting British lives. That is in accordance with international law, and we are publishing a summary of our legal advice. We are not joining these strikes, but we will continue with our defensive actions in the region. And we will also bring experts from Ukraine together with our own experts to help Gulf partners shoot down Iranian drones attacking them. I want to be very clear. We all remember the mistakes of Iraq, and we have learned those lessons. We were not involved in the initial strikes on Iran, and we will not join offensive action now. But Iran is pursuing a scorched earth strategy, so we are supporting the collective self-defense of our allies and our people in the region, because that is our duty to the British people. It is the best way to eliminate the urgent threat and prevent the situation spiraling further. This is the British government protecting British interests and British lives.